War murtiyeed ayaa ka soo baxay shirka taliyayaasha ciidamada dalalka ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ka qabsoomay Muqdisho intii u dhaxeysay 30-ka Noofembar ilaa 4-ta Diseembar sanadka 2024, iyadoo diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ku eg 31-da Diseembar 2024 iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Shirkan oo uu soo xiray Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayna ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, wakiilo ka socda Midowga Afrika, howlgalka ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1. Soo dhoweynta howlgalka cusub, iyadoo lagu adkeeyay in howlgalkan uu ka faa'iideysto casharradii laga bartay ATMIS si loo xoojiyo amniga Soomaaliya. 2. Waxaa lagu bogaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya dadaallada la xiriira iskaashiga iyo horumarinta qorshayaasha kadib bixista ATMIS. 3. Dalalka ciidamada ku deeqay ayaa la xaqiijiyay inay ka go'an tahay taageeridda nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. 4. Dalalka ka qayb galay shirkan ayaa xaqiijiyay sida ay ugu garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax-bannaanida iyo xuduudaha Soomaaliya. 5. Waxaa la soo jeediyay in la sameeyo habraacyo isku dubarid ah oo heer istiraatiiji ah, howlgal iyo farsamaba. 6. Dowladuhu waxay isku raaceen qorshaha lagu horumarinayo meelaha istiraatiijiga ah ee degi doonaan ciidamada cusub. 7. Beesha caalamka ayaa lagu booriyay inay sii wadaan taageerada dhaqaalaha iyo qalabka howlgalka cusub ee Soomaaliya. Shirkan ayaa gabagabadii la isla qaatay in la xoojiyo guulaha laga gaaray lana taageero qorshaha iyo dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ee horumarinta amniga qaranka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.